Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtay dhammaantiisa wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you happy? Yes, we are happy, alxamdulilah. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaad muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay Memo hambalyo. Waxaa maanta farxad la qaadanoonaa walaasheena, marna saaxiibteena Memo. Marka mabruuk man.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Okay, insha Allah.
Adinkana mahadsan tihiin.
Waxaa maanta aan halkan u imaanay in aan farxad la qaadano walaasheena Maryan Buule, taas oo maanta qalin jebinteedu ay tahay. Memo, waxaan ku leeyahay mabruuk, mabruuk.
Yeah, da asxaabta salaami maho.
Maxaa u salaamay?
Dhammaan waa salaamantiin. Farxad walaashay ay badantay Memo qalin jebinteeda. Yeah. Dhammaan waa salaamantiin asxaabta Asad Xaajo. Yeah.
Maxaa inta loo joogaa maanta?
Maanta inta waxaa joognaa
Inaan farxad la qaadano.
Yeah.
Inaan farxad la qaadano Memo.
Mabruugaa leenahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maalin aan maanta kaga farxad badneed ma jirtaa?
Maya.
Ah?
Maanta ay farxad badan.
Maanta kuu farxad badneed hadda waay.
Weyneedaa jiif jiray.
Maanta waay Sidri Musa.
Farxad alqiyaas jiray.
Ay halkan u mahad celinay.
Waxaa u hambalyeynaa, waxaa u mahad celinaa aabahey, hooyadey oo igu soo dadaalay, asxaabteyda oo i garab taagnaa waqti kasto, stress walba jaamacad igu qabsado, everything, walaasheeda. Saasa u mahad celinaa.
Iyo kulli familka, asxaabta.
Kulli familkeyga dhammaan, maxaa la Abdi Cabdulaahi, arrimaheena, Asadow, kulli. Waan ii mahad celinaa. Soo garab taagneed Abdi Cabdulaahi, arrimaheena, maxaa la jira, Asadow.
Abdi Cabdifitaax.
Cabdi Cabdifataax. Yaa kulli waa Insha Allah.
Waa la badan yahay. Maasha Allah. Marka buugga halkaa maa kulaabtay mise weli waxaa rabtaa inaad sii dhigato PhD?
For now waxbarasho intaa ku xiray.
Ah, waa xirta bis waay.
Yeah. Wixii kale aan dhiganayo ilay online iyo waxaasaa ka dhiganaa ba jaamacad ahaan intaa ku xiray.
Ah, insha Allah anigan waxaan ku rajeynaa horumar wacan insha Allah iyo shaqo fiican.
Insha Allah, insha Allah.
Ay bay anigan waxaan ku leeyahay mabruuk, mabruuk, insha Allah waan ku ducinaa.
Waa mahadsan tahay.
Ay adiga mudan.
Waxaan maanta garabkeeda taagannahay Maryan Buule. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta qalin jebinteeda. Abti, dadaalka aad samaysay waxa waaye mid adiga ku anfacay iyo annaga dhammaantiina waa anfacay. Ilaaha ka dhigo.
Aamiin.
Waana ku faraxsanahay maanta inaad qalin jebinayso. Marka waxaan ku leeyahay mabruuk, abti.
Thank you.
Xasuusaha 2021 waa keenaa qof dhan qalin jebinayo mask wato. Waa xasuus kal mubaana mask wadata bis.
Yeah, mask 2020 children all graduated.
Ya corona wax loo xasuustahay maski waay.
Maskiga waay.
Ya waxa waaye maski bada aragt maski aan dhiginahay waxaa iska mid yahay memorieska.
Yeah.
Qof kasta sawir waa la galay Memo, laakiin aan ma kula gelin baylaan wax lee duwaay miya dhib male. Hadda Cabdullah naga qaadaya.
Yeah. Marka la idin salaama dhammaantiin, waa salaamantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Hussein Baby in the building.
In the building, in the house. Saacadda
Saacad maba la dhihi karo, saacad laan ahaan karo.
Marka waa salaamayaa taageerayaasha Asad in the building, in the house.
Waxaan aad iyo aad kugu hambalyanayaa dadaalkaaga iyo juhdigaaga iyo waqtigaaga soo bixisay maanta inay noqotay maalintaada farxaddaada, qalinjebintaada. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah waqtiga aad wax ku bixisay, dadaalka, juhdiga waalidiintii walaal ay kugu soo bixiyaan, inaad kamar dhalin doontid insha Allah oo natiijo fiican aad ka keeni doontaa ku rajaynaa. Sidoo kale hal mid kale aan ku leeyahay, hal mid kale aan ku leeyahay waxaa waaye, yani adduunka waxaa waaye yani day after day waqtigu waa sii socdaa maho. Kaasaan ku dhahay, yani waqtigaaga ka faa'iidayso.
Waqtiga faa'iidayso yani.
Yeah, yani waqtigaaga ka faa'iidayso everywhere, qaab walba ugu faa'iidaysan kartaa. So waqtigaaga ka faa'iidayso. Sidoo kale haddaa aragtid dad berka maalin oo caawinaad ama wax kaaga baahdo, waxa u awoodid ama u qaban kartid yani u qabo. Waxaad u qaban karina qofka waqtigaa ku cunin maadaama kuu qaban karin. Yeah, ugu dambeyntii maxaa isku ognahay? Soomaaliya socotaa waa ogaya buxusaa.
Wax miskooga.
Xabi Xaaji Ciise.
Ha, xal Xaaji Ciise.
Yeah, Xabi Xaaji Ciise.
Maanta waxaa farxad la qaadanaya walaashay Maryam Maxamuud graduationkeeda. Hambalyo, sister. Thank you. Guul wacan. Thank you.
Today waxaa farxad la qaadanaynaa walaasheen Maryam. She graduated.
Congratulations, Memo Cadey. Waxbarashadaada Ilaah kuu anfaco.
Aamiin.
Maxaa la lahaa, insha Allah make changes in Somalia. Education aa baratay maaho, tarka soo saar, lacag badan noo soo bixiya.
A few moments later.
Yeah. Alxamdulilah, waxaan imaanay makhaayad. Waxaan rabnaa inaan cunteeno, akal akal aan sameyno. Still waan dabaaldegoonaa, still waxaan ku jirnaa waqtigii dabaaldega. Maasha Allah, maanta waa maalintii Memo. Waad dareemi kartiin, maanta waa maalin aad u farax badan. Qofka hadduu qalin jibinayo, adduunka laba maalina ugu farax badan: qofka hadduu qalin jibinayo iyo qofka hadduu guursanayo. Yeah, run waayo. Qofka markuu guursanayo iyo qofka markuu qalin jibinayo waa laba yani aadka iyo aadka u farxad badan. Marka maantan waxay noqotay maalintii qalin jibinta. Waxaan farxad la qaadanaynaa walaasheena Memo.
A few moments later.
Alxamdulilah, waa cunteenay. Waqti qurux badan iyo sheeka dheer aan dhex martay, because Memo way baxaysaa, waxay u socotaa Soomaali insha Allah this week ee Soomaali maane. Memo, igu salaan reer Soomaali, team 27 oo Soomaali joogaan.
Waa igu ogtahay.
Okay, thank you. Ay, waa kay salaantaasaa idin soo diray. Marka ka gudoom, ka gudooma, Xamar ay usoo socotaa insha Allah.
Okay.